Sida la socotaan, hay-adda shaqaalaha dowladda oo u taagan tayasiinta, adeegista iyo taabagelinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddooyinkan dambe ku howlanayd sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha dowladda, iyadoo waday barnaamij dib u habayna iyo dib u qaabeynta iyo horumarinta shaqaalaha dowladda. Hay-addu sanadadii imika socday ee hore waxay ku guuleysatay inay dhammaan soo diiwaangeliso shaqaalaha dowladda intii u badnayd, iyadoo inta hadhay oo tiradoodu 3000 iyo dheeraad noqonaysa, oo ay ka mid yihiin shaqaalihii guulaystayaasha ahaa ee 300 gobolada laga soo qaaday, imtixaanka laga qaaday, shaqaalihii wasaaradda caafimaadka loo qaaday 402 ahaa, 17 baa ka harsanaa, waxbarashada oo ahaa shaqaalihii caagaystaha, macnaha caaglaha ahaa ee laga saaray markii diiwaangelinta la sameeyey oo lagu bedelay in lagu buuxiyo macalimiinta kumeel gaadhka ah oo iyaguna shaqaale rasmiga noqday, iyo dhammaan wixii shaqaale kale shaqaale loo aqoonsaday muddadaa ka soo wareegtay muddadii hore diiwaangelinta. Waxa ay hay-adda shaqaalaha dowladdu go'aamisay in laga bilaabo 15-ka bisha Oktoobar, oo ay 2 cisho ama 3 cisho ay naga xigaan, in la bilaabi doono diiwaangelintii shaqaalaha dhammaantood si loo dhammaystiro dhammaan, iyadoon qofna laga tegin shaqaalaha jooga hay-adaha dowladda dhammaan, gobol iyo degmo meel kastoo ay joogaan, laguna dhammaystiri doono ilaa 21-ka Noofembar. Marka waxaan ogeysiinaynaa dhammaan hay-adaha dowladdu, iyadoo wareegto rasmi u iman doontaa, inay sidaas ugu diyaargaroobaan, shaqaalahooduna ay isu diiwaangeliyaan.